Akadeemiyad ka dhisan degmada Wadajir ayaa markii ugu horeysay ciyaartay kulan saaxiibtinimo. 2 sannadood ee aasaasneyd Akadeemiyadda Wadajir, kuwa oo soo saaray ciyaartooy daayar ah mustaqbalka dalkeenana anfici kara, ayaa ciyaaraya kulamo kala duwan oo saaxiibtinimo. Markii ugu horeysay ay ku ciyaareen garoonka baaxadda weyn ee jaamacadaha. Mid ka mid a kulamadooda saaxiibtinimo ay isku tijaabinayaan ciyaartooyda da'da yar ee qaybta ka akadeemiyaddan. Akadeemiyaddan ayaa qayb ka ah akadeemiyada ka jira caasimadda, gaar ahaan degmada Wadajir. Markii ugu horeysay ayay ciyaareen kulan saaxiibtinimo. Maamulaha akadeemiyaddan, Nuur Xasan Nuur Nuurlaa, ayaan wax ka weydiiyey wakhtigii la aasaasay akadeemiyaddan iyo hadafka ay ka leeyihiin akadeemiyaddan ay kasoo muuqanayaan ciyaartooy daayar, isagoo ugu baaqay maamulka iyo ciyaartooydii hore degmada Wadajir inay garab istaagaan akadeemiyaddan wadata magaca degmada Wadajir.
Si fiican, maasha Allah. Ciyaalka ciyaal fiican oo tababar fiican aan siino waaye. Ciyaalka waxaa waaye sanadka labaad u socdo maalmiintaan siinaa, waa ku dadaalna. Ciyaalka waxaan u baahannahay ciyaal mustaqbal leh wadankana wax u tara inaan kasoo saarno hadduu Ilaah yiraahdo. Bacda isboortiga, ciyaartooyda Wadajir, degmada ciyaartooyda ka tirsan yihiin waa degmada Wadajir. Marka hore nin kasta oo ciyaalkan wax u qabanayo amba ka qayb qaadanayo diyaar waa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada. Waxaan leenahay ciyaalka ciyaalkiina waaye, degmada degmadiina waaye. Nin kasta oo qalab siin karo, ninkii wax tari karo, ninkii garoon u kirey karo, xataa garoonka garoomada inta badan kiro waaye. Waxaan jeclaan lahayn hadduu Ilaah yiraahdo dad badan inay ka qayb qaadan doonaan. Inta hadda maaliyadaha u gadane waa mahadsan yihiin.
Qaar ka mid a ciyaartooyda da'da yar ee kasoo muuqday akadeemiyadda Wadajir, kuwa oo ciyaara kulanka saaxiibtinimo, ayaan dhankooda wax ka weydiiyey sida u arkaan inay ku ciyaaraan garoonka jaamacadaha iyo kulankoodii ugu horeeyey ee ciyaareen ciyaar saaxiibtinimo.
Aada u fiicnaa game, qurux badan aan soo bandhignay, inkastoo baraaji ay ku dhamaatay. Aadan u fiicnaa gameka. Insha Allah hami weyn aan ka rajeynaa akademiyada hadda, inkastoo ay 2 sano ay socoto. Waxaan rajeynaynaa inaan heer aan ka gaarno akademiyadan. Aadaan u rajeynaynaa insha Allah. Markii ugu horeysa aan ku ciyaaro waaye, aadaan ugu faraxsan inaan ku ciyaaro.
Dhexdeena dheeleyne ku dhawaad adiga 2 sano oo almiito noo socotay aa istijaabineyna. Marka wallaahi hamisaid aan leenahay inaan u safano qaranka, akademiyada meel sare aan gaarsiino.
Kulmin jaamacadaha oo ku ciyaarnay, kulan oo xamaasad leh aa dheelnay, ciyaar waxaa dheelnay oo isdhex ciyaar fiican aa soo bandhignay, bareejaa galnay 5-5. Inkastoo garoonkan oo inaa ku ciyaar waa haminaya, waan rajeynaya, waana ku ciyaara. Mustaqbalka waxaa rajeynaya inaa ciyaaryahan weyn noqdo. Ciyaaryahan oo Soomaaliya ku daydo waa jiraa, waxaa waaye Xasan Santos. Waxaa ku daydaa Bukayo Saka, ciyaarihiisa taageera, Arsenal taageera, waana fiirsadaa. Akademiyadeeda Wadajir waxaa leeyahay akademi fiican waaye, xili fiicanay wax noo bilaabeen, in muddo noo wadaan. Insha Allah waxaa leenahay hore usii socda, waana mahadsantihiin.
Kulan saaxiibtinimaa dheelinay, waa ku faraxsannahay. Waxaa ugu mahad celinaynaa macallimiinteena oo intaa nagu soo garbahayeen. Alxamdulilah, waxaan rajeynaa xulka Soomaaliya inaa baxo insha Allah. Waa wax badan oo nooga dhinnaay, waa garoon weynaa ku dheelinay oo caalami ah. Marka waa rajeynaynaa intaa in ka badan inaa kusoo kordhin ciyaaraha.
Akadeemiyadda Wadajir ayaa ka mid ah akadeemiyada ka jira caasimadda, iyadoo ciyaartooyda ay kasoo muuqanayaan ay yihiin kuwa daayar mustaqbalka dalkeenana anfici kara, iyadoo rajadooda ay tahay ciyaartooydan inay maroon xirtaan maaliyadda Ocean Stars.